Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada NorSom TV. Waa anigoo Cabdirasaaq ah. Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Grønland ee ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Oslo. Halkan maanta waxa aanu la dhex qaadi doonaa mikrofoonka dadweynaha ku nool magaalada Oslo, gaar ahaan xaafaddan Grønland iyo areadan. Bal dadka maanta waxa aynu weydiin doonaa su'aalo ku saabsan sida ay ula socdaan xaaladda dagaal ee ka jirta waddanka Ukraine ama qaaradda Yurub meel ka mid ah. Haddaba waxaa jirta in dadka loo sameeyey wacyigelin, dadku inay ogaadaan xogaha inta badan kamuunka magaalada ay ku nool yihiin iyo waddanka guud ahaanba uu u sheegayo shacabka si ay ula socdaan xaaladda dagaal iyo hadba waxyaabaha isbedela. Waxaa kaloo jira in dadka lagu wacyigelinayey inay dadku sameeyaan diyaargarow shakhsi, ama qofku uu meel dhigto waxyaabaha laga yaabo inuu u baahdo haddiiba dagaal dhaco, Ilaahay ma keene, iyo meelaha inuu ogaado xabadaha ama qaraxyada, waxyaabaha ama sunta lagaga bado haddiiba uu isagoo sidoo kale uu dagaal dhaco. Haddaba bal bulshada ku nool magaalada Oslo, gaar ahaan xaafadan Grønland, dadka ku nool xaggee bay u carari karaan ama meeshee bay ku dhuman karaan? Ma yaqaanaan. Maxayse diyaargarow sameeyeen? Oo qofku ma ogyahay in dadka kale ee magaalada ku nool ee Norwejiga ama didabo kale ay sameeyeen diyaargarow ay ku iibsanayaan alaabaha ay u baahan yihiin haddiiba dagaal dhaco inay guryaha dhigtaan? Haddaba bal anagoo ogaanano shacabka Soomaaliyeed xaalkaasi meesha ay kaga jiraan, waxa aan mikrofoonka la dhex qaadanaa magaalada oo aanu ku weydiin doonaa bal sida ay u arkaan iyo waxyaabaha ay sameeyeen ilaa hadda. Arrinka aan ula dan leenahay waa wacyigelin inaanu bulshada ogeysiino ama u sheegno in arrimahaasi ay yihiin kuwo actual ama hadda laga hadlayo, dowladda iyo shacabka iyo kamunaasha iyo maamulka magaaladuna uu dadka ku wacyigeliyo, meel walbana soo geliyey, hadday tahay warbaahinada iyo hadday tahay meelaha dadka xogaha lagu gudbiyo iyo akhbaaraadkaba. Aad iyo aad ba mahadsantiin, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhawaa walaalkee. Horta waa salaamaya Soomaali maxaa meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay anaga horta hore markasta waxa ma ogin. Haddaan Soomaali markii qabta dhacda la ogaaneynaa, ma fahantay? Sidii hadda koroonahoo kale nasiroo kale, koroonaha mar hore waa laga wacyigeliyey dadka, waa laga wacyigeliyey, laakiin maan mogeyn se inay noqon doonto. Laakiin insha Allah waa isdiyaarin doonaa haddii wax dhacaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan wacyigelin badan baa kolley kamunaalka magaalada ay sameynayeen, dadka u sheegayeen. Dadka qaar waxay soo odhanayaan ma waxbaa dhacaya, laakiinse waxaa jira in boqolaal sano ka hor la qoday dhulka hoostiisa godad ah oo kale. Aduu godadka horta ma ogtahay?
Godadka waa ogahay, xaafadeeda agtiisa waaye, waa la socdaa.
Waad la socotaa. Hadda haddii ay kugu qabsato xaafadda, meesha aad gelayso ee magaalada loogu talagalay waad ogtahay?
Waa ogahay. Magaa xaafad walba waxay leedahay goday leedahay. Marka xaafadeena anaga Grønland ama Tøyen waxaan leenahay god oo la galo, laakiin godkaas ma naqaan inaan geli doono. Anaga Soomaaliyaan ahnay, laakiin waa isdiyaarinayna haddee wax dhacdo.
Okay, ma isleedahay godka dadka Soomaaliyeed ee Grønland ku wada nool way wada ogyihiin?
Qaaraa og, qaarna ma ogo.
Maxaad ugu baaqaysaa kuwaan ogeyn?
Waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan meesha haddii wax dhacaan la geli doono.
Waa gartay. Alaabaha kale ee dadka loo sheegay inay haystaan lagama maarmaanka ee hadda daqiiqada qofkaasi meesha uu taagan yahay, haddii uu marka ama leyrh ka tago ama biyuhu ka go'aan ama dee wax emergency ku dhacaan uu u baahan yahay inuu haysto, maxaa ka mid ah?
Horta hore anaga hadda uguma horeyn. Anaga Soomaaliyaan ahan, dagaal iyo wax qarax waa soo aragnay, dhibaato waa soo aragnay, laakiin waxa uu loo baahan yahay waa faynuustoo kale ama biyahoo kale la arooranayo kale ama shumacyadoo la gadanayo ama qoryahoo kale la shidanayo kale ama dharka bacyaasha la diyaarsanayo kale. Waxaasaa loo baahan yahay.
Cuntooyinka qalan iyagana loo baahan soo maha?
Bariiskoo kale ama digirtoo kale, ma fahamtay, misirtoo kale, burka qalalan, saliidda, waxaas dhan waa loo baahan yahay.
Dad baa la yaabi doona, odhan doonaa dadkan miyay dagaalkii waxay saadinayaan waaxay. Bal ka waran dadka?
Walaa horta hore waxaan ku noolaana xarash iyo madaxa. Sida noqon doono Ilaah baa og, laakiin Ilaahay naga yareeya dhibka.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo.
Wallaahi kolley anaku Soomaali bana la yidhahdaayo, qax fara badan baanu soo marnay. Ilaa daalkii 77-kiiba diyaar baanu ahayn, waanu soo taagnay. Laakiin dhul Yuruba, dad cadoo Yurubaan de usoo qaxan, ano amni iyo nabadgelyo ka soo doonay ayaa dagaal ka dhacay, marna ismaan lahayn, laakiin wax qoran weeye. Marka dee dadkaa waddanka ku nool ma la mid nahay, insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa jirta dabcan wadamadu way u diyaar garoobaan xaaladaha iman kara. Boqolaal sano ka hor baa waxyaabaha qaar lasii diyaariyay haddii inay dhici karaan, oo sida meelaha dhulka hoostiisa la galo, qaraxyada waxyaabaha laga galo kale. Horta arrinkaa ma ogtahay?
Waan ogay, haa.
Xaafadaada meesha aad ka geli lahayd ma ogtahay haddiiba ay kugu qabsato?
Waan ogay, haa. Guri waxaa jira, guri aan deganaa oo ku yaala xaafadda Mad Suruud oo deganaa 20 sano. Saddex dabaq buu ahaa, mid baa hoos ahaa, laakiin imika waan ka soo guuray. Guri waxaan deganay fooq sare.
Kole marka dee nasiibkayga ummadda waddanka degan baan kole la midnahay, insha Allah.
Haddii la haydmo, insha Allah, wax dhici maayaan. Laakiin waa diyaargarow, waa diinta waa ogol. Waa gartay. Waxaa kaloo jira iyagana alaabo magaalada kaba dhammaadayba oo dadka lagu wacyigelinayo inay waxyaabaha noocaas qof kastaba gurigiisa dhigto. Meelahaas kale waxaa laga yaabaa in dowladda iyagu waxa ugu talagashay meelaha guud, laakiin shakhsiga waxaa loogu talagalay ama laga rabaa isaguna inuu diyaargaroobo. Diyaargarowga shakhsi ahaan ka war adigu, mise markay kugu qabsato maad carardo?
Maya, nagu qabsan maysee oo ma joogno dee dhulkii Soomaaliyeed nalagu soo tuurayay, ma ficni kala yaacaynay. Halka waa dagaalku in badan buu socday, marka dhiiri badan baan qabnaa, dhiiri badan baan qabnaa, insha Allah. Roodhidii, kaneeka baroogii, maxaan ku bariiskii, baastadii, khudaartii, saliiddii oo dee layiri way go'aysaa, daqiiqdii, beedkii, edkii, waxaas dhan kale waan ka diyaargarowna, waanu dhiganay guriga, insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah wax dhici maayaan. Waxaa kaloo jirta alaabaha, waxyaabahaas waa cuntooyinkii. Waxaa kaloo jira alaabo kale oo wadankan, for example kale, waa wadan qabowba, wax yar korontada qofku kama maqnaan karo. Layrkoo kale hadduu tagaba alla, waxyaabahan technology bay ku shaqeeyaan. Iyada ka waran, fawniiskaaga ma diyaarsatay iyo bahalka cuntada lagu kariyo?
Mee, been waxaana weli faniis soomaan iibsan, laakiin waxaan soo gurtay shamciyo badan iyo taraq, intaasaan soo diyaarsaday.
Aad iyo aad liiska ka mid yihiin dadka loo sheegay. Waa gartay. Bal xaaladdan caadiyan si guud ahaan see u aragtaa haddii ay baa maaragtay?
Wallaahi koley dee waa arrin koley waa iska khayrkeeda, ma ogtahay, laakiin tii maadaama ogna dadkii caddaanka ay wada yaacay oo qaxyaga carrahoodii, koley dee anaguna Ilaahay nooma keene, horta waxba Noorwed kuma hayno la'ala dee haddii ay dhacdo, laakiin tii dee ummadda Norwejiga marka horeba habiin baan ka mid nahay, meesha maran baan maraynaa, insha Allah.
Insha Allah. Dagaalka hadda dhacay wax saameyn adiga ma ku yeeshay? Alaabihii waa qaliyoobeen, wax walba way isbedeleen. Maxaad durba ka dareentay jeebkaaga?
Wallahi waxaan ka dareemnay kolley micishadii aad bay qaali u tahay. Micishadii waa qaali, dharkii way kaceen, korontadii waa nagu kacday. Marka insha Allah dee kole awal baar saaqada Ilahay baa la cunay, deemka Ilahay baan macsuunahay, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, marka hore waan ku salaamay, waxaana ku salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee runtii xaaladdu horta wax inaga qarsan maaha, waa waxa adduunyadu dhan la socoto. Ka Soomaali ahaana dee xaalkeeda waan ognahay iyo sidaa wax yihiin. Dee waxa weeyaan Ukraine dagaalka ka socdaa saameyn badan buu caalamka ku yeeshay, hadday adduunyada iyo meel walba, xitaa Soomaaliya dhaho, saameyn badan buu ku yeeshay. Qof kastaana dhegta ayuu ku hayaa, waana la socdaa kolba wixii ku soo kordhaa. Dee waa anaguna idaacadaha waan kala soconnaa.
Waa gartay, Cabdiqani. Haddii idaacadaha aad kala socoto, waxyaabaha aadka loo hadalhayo ee inta badan inagu saabsan nolosheena innaga maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha aadka loo hadalhayo horta waxaa ka mid a qowtul daruuriga, waayo qofka bini'aadanka noloshiisa waxa ugu horeeye waa qowtul, wuxuu cuni lahaa ma ka taxadiray, wax meel ma dhigtay? Haddii ay maanta hawl amba dagaalkaasi uu soo fido oo dhankeenna u soo gaadho, xaaladdu sidan maanta ay tahay ma noqonayso. Markaa maxaa qofka bini'aadanka kaaga meel yaalla weeyaan? Waxa weeyaan noloshu korbay u kacday. Cagadii saliiddii maanta waa 100 crown bay kusii dhowdahay, 100, 200, 300 bay kusii dhowdahay saan u malaynayo. Aduu waxyaalo badan oo markii hore aad u fududaa ayaa hadda kor aad ugu kacay. Marka anigu shakhsi ahaan haddaan dee nin waxaan ahay waddanka ku nool, Norway ku nool, degan xaafadan hadda aad igu wareysa agteeda oo bulshada ku nool ka mid a, wax badan waan ka diyaar. Sokortii guriga waan soo dhigtay, daqiiqdii waan soo dhigtay, saliida ka mida waan soo dhigtay. Dee kolley qaybka Ilaahay baa og, laakiin annaguna dhankaya dadaalka waan ka wadnaa.
Waa gartay, Cabdiqani. Sidaan loo soconno, waxyaabaha dadka waddankana ku nool ee waddan qabooba waxyaabaha aadka loo hadalaya waxaa ka mid ah korontada horta qaali noqotay. Waxaa kaloo iman karta korontadu haddiiba uu dagaal qarax dhaco inba ay go'i karto. Fooniskaaga ma iibsatay?
Wallaahi niyahow, taa waan maqlay, laakiin ilaa hadda waxaan ka iibsaday ma jirto. Laakiin kolley waa waxyaalaha igu jira dee shuruudaha ee kolley niyadda iyo qalbigaba ku hayo, iyada lafteeda inaan ka taxadiro. Innagu dee dad Soomaaliyeed baan nahay, waxa weeyaan dad Ilaahay garanayo oo Ilaahay ku xidhna waan nahay. Qadartuna waa halkeeda, laakiin haddana kolley shay sabab wax kasta inaad ka taxadirto waa muhiim. Laakiin dee wixii Alla qadaray waa halkeeda, laakiin wixii kale awooddeeda marnaba dhulkas dhigan maynaan leenahay, insha Allahu tacaala.
Inteen lagabaad ku fikirtay adoo Yurub joogo oo soo qaxay, haddana waxaa laga cabsi qabaa in laga qaxaba?
Wallaahi Ilaahay baa aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay maalmuhu waa aayaddii Qur-aanka hadda ma xasuusto, laakiin waxay ahayd Yacnihii maalmuhu waa wax idin dhex wareej, maalinka waa idinka, maalina waa qolo kale. Marka waa iska macquul xagga rabbiba oo qeybka, laakiin waa macquul in halkii aan ka soo yaacnay loo yaaco, inaga lafteennu dadkeenni inaga hor yimaadana soo dhoweeyaan, iyagoo nagu maal cadaanka wada socon.
Waa gartay. Bal maxaad wacyigelin u tirisaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Oslo, Norway, arrimaha warbaahinta intaa la marinayo ee dadka lagula talinayo, maxaad adiguna ku leedahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan halkan uga dirayaa waxa weeyaan, waa dee bulsho Soomaaliyeed oo muddo badan waddanka ku noolayd, ku dhashay, ku dhaqantay, ku dhisatay. Waxaan jeclahay axwaasha waddanka kolba wixii ka soo kordha inay la socdaan, sida wax u socdaan, xaaladda iyo kolba wixii dee awoodooda ee ay tari karaan bulshada kale ee xitaa la nool yihiin, wixii awoodooda ay ku caawin karaan ee ay tari karaan, hadday wax ku dhaamaan ay u sheegi karaan, haddii wax ka qalidan yihiinna dee waddanka dowlad baa ka jirta, wixii arrina ay noloshooda, awlaadooda iyagoo ku saabsan inay la xidhiidhaan meelaha ugu dhow ee ay dee is odhan karaan halkan baa idinku roon oo waxaasaad jawaab uga heli kartaan.
Bismillaah, aniga awalan magacaygu Qays Yuusuf Xasan ayaa la yidhaahdaa, reer Oslo ayaan ahay. Dagaalka ka socda Russia, qaas ahaan Ukraine ka socda, saameyn weyn ayuu nagu yeelan doonaa, ka khaas ahaan wadanka Norway, qaas ahaan magaalada Oslo, sababtoo ah wadankan waa wadan ka mid ah wadamada ugu horeeya qaxootiyada soo dhaweeya, qaabila dhibaatada, gacanta bixiya, sidaan anakuwa ku nimidba xilligeennii. Marka cabsida igu weyn aniga waxay tahay wadanka soo qaxaya oo ah 40 milyan, luuqad Raashiyaana ku hadla, Raashiya oo dhowr boqol oo milyana, wadamada u dhow qaxooti badan baa nagu soo socda, kulli Ukraine isku dhiibi doona, milyanisa imaan doona. Niyahow, aniga cabsi dagaal horta ima hayso, dagaal Soomaali un baan u nahay, laakiin cabsi waxa ay haysa markii dadkaas indhaha buluugaale oo tinta cad oo dadkan wadankan iskale u eg yimaadaan, fursado shaqa aniga ma ii jiri doonaan, anoo qof Soomaali ah, anoo qof Afrikaan ah, anoo qof Muslina ah. Salaadihii inaan tukanaan rabnaan aan dhihi jirna ma heli doonaa? Ayaka ayaa meel walba nooga horey doona, ayaka wadanka si sahlan bay ku dhex gelayaan, midabta kor ma yeela doonaan. Carqaladihii hore noo haya unbaa aad noo sii runtii noo sii dhowr jibaarmaya. Marka cabsi waxa ay haysa dadkayga ah oo micnaha Soomaali ahaan cabsi ah unbaa ay haysee, dagaalku wax dhiba ma keeno. Dagaalka ama un waad ku dhiman ama waa ku noolaan.
Waa gartay, waaba arrin kaleba oo hadda cabsida jirtaa waxay tahay in dagaalku sii fidi karo horta, oo haddeer wax taas shaqadooyinka waxyaaba masaal bay ahaan lahayde inuu sii fidi karo, wadamada kale kusii faafi karo, dagaal ma dhici karo. Marka magaalooyinka waxaa lagu wacyigelinayaa dadka shakhsiyaadka, qof kastaaba family ahaan ama shakhsigu inuu diyaargaroobo, diyaargarow sameeyo. Wax diyaargaroow ma samaysa?
Niyahow, maya.
Soo dhow, kabaa kala cararaysaa?
Maya, aniga diyaargarow ma suubinin, wax diyaargarownan hadda uma socdo. Shakhsi ahaan kolley anigu horaan u sheego Soomaali baan ahay, waan adkaysmo badannahay, dhowr maalmood gaajo waan ku joogi karnaa. Wax dhigaalin iyo wax meel dhig iyo horta waxaa ka horeysa dagaalku inuu yimaado. Dagaalku markuu yimaadana ninkii qore qaadi kara ama wax qaadi kara dowladdu dagaal unbay ku qasbaysaa. Marka dee haddaan raashin meel inta ka buuxiyo hadhowdiina raashinkaasi aan cuno, naftu ay dhacdo, dagaal la igeliyo. Marka kolley wixii wax kaydin ma jirto, mana u socdo, waxna ma kaydi doono insha Allah.
Waa gartay. Xaafad walba waxay leedahay meel loogu tilfilugta waxa la yidhahda room oo loogu talagalay marka haddii qarax yimaado ama sun wuxuun soo dhacaan in lagu cararo. Meelaha horta mala socota xaafadaada meesha ay kaga taalay waxaa?
Niyahow, khaas ahaan waxay ku taallaa annaka Tooyin ay ku taallaa, iyadoo la hagaajinayana waan arkay. Waana naqaanaa albaabada laga galo inta ay yihiin iyo meelaha laga gelaa kulli waan naqaanaa, laakiin nin u socda ma ihi. Aniga gurigayga Netflixa laygu imaanaa insha Allah.
Waaba hatii taagnaada soo maa? Waa gartay. Barnaamijka wacyigelin horta waxaanu ugu talagalnay wacyigelin, dadka wacyigelino. Aad baa arrinkan looga hadlaa runtii, warbaahinada wadankan afaf kale ku baxa aad bay uga hadlaan. Annaguna saas oon dooranay dee shacabkayga Soomaalidana kula hadallo oo ku wacyigelino oo at least ay ogaadaan xogta cidda aan weyn ama dee diyaargarowga, qofkii diyaargaroobi karaa uu samaysto waxyaabaha kaydka ee looga baahan yahay dadku kamuunka magaalada iyo magaalo kastaaba ay dadka ku wacyigelinayso. Dadka maxaa ku wacyigelinaysaa si guud?
Ka shakhsi ahaan waxaan ku wacyigelinayaa khaas ahaan dadka waayeelka ah, dumarka, ilmaha. Waxaan ku wacyigelinayaa inay dowladdu informationka ay bixinayso arrimahaas ku aadan si fiican ay ula socdaan, khaas ahaan NorSom inay si fiican u dhegaystaan. Aad bay u firfircoon yihiin dhalinyarada ka shaqaysa. Wixii dowladdu sheegta af Soomaali baa loogu turjumaa, wax walba af Soomaaliya loogu sheegay. Inay raadiyaan meelahaas loogu talagalay tilflykninga oo cunto loo geeyey oo wax walba loo geeyey. Ninka dhalinyarada ah kolley asaga uu isdaberi karaa, gabdhaha dhalinyarada ah isdaberi karaan, laakiin dadka waayeelka ah, dumarka culculus, ilmaha yaryarka ah inay aad iyo aad ula socdaan TV-ga NorSom kuna xirnaadaan biidnillahi, si ay maaragtay markii wax bilowdaan aysan waxba u raaraadin oo xaaladda ogaadaan iyo meesha inay tagaan looga baahan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiib, waan kaa mahadcelinaysaa nooga qayb qaadatay barnaamijka.
Adaa mudan, adaa mudan, soo dhawaada.
Koley dee saameyn waa iska jiraysaayoo meel dagaal ka dhacay dunidoo dhan buu ku yeelanayaa, saameyn ku yeelanaya, laanna Ukraine dee Yurub bay ku taallaa, halkaana waa Yurub weeyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay in dadka meelaha fogfog, New Zealand iyo Australia iyo ama Afrika oo kale iyo ku nool, inay saameyn ku yeelanayaan. Taasina waxa weeye dee isu socod baa jira, waa la kala ganacsan jiray, waa badeecadaa la isdhaafsan jiray, wixii oo dhan shidaalkii adduunka kacay. Waxa weeye waa markaa saameyn wuu yeelanaya, saameyn wuu yeelanaya.
Ilaa hadda jeebkaaga wax maga dareenta xagga maciishada?
Dee waa laga yaabaa, wax waliba waxay ku xidhan yihiin qofka waxa soo gelaya iyo dukaanadu waxay wax ku iibinayaan. Anna berigii hore waddanku siduu ahaan jiray waxaad moodaa hadda inay xoogaa ashcaartoo kale ay dee kor u kacday baad moodaa. Taasina waa un saamaynta iyo maaragtay dagaalada soconaya.
Bal xagga cabsida ka waran, adoo ku nool Norway, cabsi intee leg baad qabtaa ama la qabaa bulshada aad ku dhex nooshahay ay ka hadlayaan?
Cabsida dee iminka wax gooni u anigu Norway iyo aniga ma garanaya, laakiin dee adduunka oo dhan baa cabsanaya. Mar haddii waxa weeye waddan weyn oo kuwa nuclear kaleba yaa waddan weeraray, dagaalkii weli lama afjirina, wuu soconayaa. Dee waddan hub kimikaala oo gacanta ku haystaana wuxuu doono samayn karaa. Inaguna deris baan nalnahayoo Norway iyo Russia dee deris bay yihiin, gaashaanbuurta NATO-na waa ku jirnaa. Marka waa dunidoo dhan baa cabsanaysa, Norway keliya maaha, laakiin adduunka oo dhan baa cabsanaya.
Waayahay, inta marka laga yimaado xagga diyaargarowga, dowladda dadka waxay ugu baaqday dadku inay diyaargaroobaan dabcan. Bal Soomaalida, adiga inagu Soomaalida la hadlanaayo, Soomaalida diyaargarow intee leg bay sameeyey baa is leedahay camal xagga qofku inuu waxyaabaha looga baahan yahay inuu ku noolaado haddiiba dagaal qabsado uu meel dhigto?
Dee Soomaalidu dadka waddanka degan bay ka mid yihiin, biniaadamkuna meel ma wada mari kara dhammaantii. Waa laga yaabaa kuwo badanoo dee diyaargaroobaya oo waxa soconaya dee wax ku qaadanayaana way jirayaanoo dee diyaar noqonaya oo dagaalku waxa weeye hadduu waxa weeye dee faafo ama haddii la kuu samogolaya dhaqaalaaan ay dhacdo oo socodku yaraado. De waan garan karaynaa Russia waddan weyn bay ahayd oo federaal oo wixii ka soo gelayay Ruushka oo dhan waa la wada joojiyey, caalamka waa laga joojiyey. Marka haddaba waxaa la dareemayaa sixir barar fara badan, wax badan baa socda, shidaalkii adduunka waxa weeye sidii loo heli jiray, weliba Yurub dee gaastay ka heli jirtay, gaaskay ka heli jirtay. Marka hadda gaaskii waa yaraanaya, inkastoo waqti samara la galay, haddana dee qaboobaha waxaan ama wax lagu karsanaya ama guryaha lagu kulaynaya waxaasoo dhan dee Raashiya laga heli jiray. Cunadii waa joojiyey Ruushka laftiisi, waa joojiyey waxyaabihii baalka lahaayee wax laga samayn jiro o dhan, dee guduhu ku ceshadayoo wuu ceshiimaystay. Qolo waliba waxay haystay bay hadda waxaad moodaa inay u fiirsanayso. Marka waxaan rajaynaynaa in dagaaladaas ay iska dhammaadaan. Saameyn waa yeelanaya dabcan.
Xaafadaada meesha lagu dhunto haddii dagaal dhaco ma taqaanaa Oslo aad ku nooshahay?
Maya, anigu imika meeshaa mana raadin, diyaarna ma inaan raadiyo, diyaarna uma ihi.
Maxaa dhacay?
Waxaa weeye hadda wakhtigaa maynaan gaadhin, dunidaynu ula simannahay. Wakhti aynu dhuumanno dunidaynu ula simannahay. Hadda dadka reer Ukraine keliya uunbaa dhuumanaya oo gantaalaha ku soconaya, dee dhulka hoostiisa meela deedeynaya, laakiin Yurubta kale, gaar ahaan Norway, halkaa weli maynaan gaadhin, halkaa weli maynaan gaadhin. Cabsi weyn oo haysaa ma jirto.
Maxaad kula talinaysaa shacabka Soomaalida iyagana?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dee indhihiinu macallin ha idiin noqdaan oo aad aragtaan. Russia biyaha yaree badda inaga xiga Biyaha yara badda inaga xiga wixii doonaa. Dagaalku hadduu daba dheeraadana Ruushku wax badan buu isticmaalaya. Wadamada reer galbeedkuna waxaad moodaa dee isagu wuxuu leeyahay ammaankaygaan ilaashanaya, dhuuntaa layga soo galay, dhuuntaa layga soo galayoo Midowgii Soofiyetiyi waddamadii ka midka ahaayoo dhan baa gudaha ay gashadeen, waddamadii reer galbeedka soo gashadeen, oo waa laygu soo durkayaa, oo maalin walba nuclear baa laydul keenaya, gantaalaha la rabaa in Raashiya agteeda lagu rakibto. Marka dunida wixii hadduu doono dagaalka saddexaad baa toos loo aadi karaa. Marka dee dadku inay indhahooda ay furnaadaan oo waxa shaqaynaya iyo meesha loo socda iyo ay arkaan, indhahoodu furnaadaan, daqiiqad buu dhici karaa dagaal nuclear.
Dagaalkan guud ahaan adduunka ayuu saameeyey, gaar ahaan reer galbeedka iyo wadankan deganahay Norway, Oslo, aad noo saameeyey. Inkastoo jugta iyo xabadaha aan maqlayn, haddana waxaad dareemaysaa saameyntiisa togan iyo imidiisa tobanba. Raashinkan ugu qaaliyoobay, shidaalkan ugu qaaliyoobay, cabsi ayaa jirta, walwal ayaa jirta. Marar qaar waxaa is weydiinaa maxaa waxyaaba aan sameyn lahayn haddii lacala sheekada ay xumaato. Taasna ilaa hadda xoogaa marar qaar walwal noogu haysaa.
Aad iyo aad arrinkaasa horta ugu weyn oo barnaamijkan qudhiisa aan u diyaarinay. Waxaa jirta in dadka la wacyigelinayay inay dadku sameeyaan beredskap waxa la yidhahdo, camal qofku uu iskii u diyaargaroobo waxyaabaha uu u baahan yahay nolol ahaan, haddii dagaal dhaco si kedisaana uu qofkaasi meel usii dhigto, uusan hadhow u noqon qof go'doonsan oo kale. Waxyaabahaas ka waran ba adiga shaqsiyahan u diyaargarowday?
Wallaahi way adag tahay hadda soo lacala haddii oo xaaladda xumaato, meelaha u qaxa ma aqaani. Hadda meeshaan kale oltiida u qaxi jiray iyo Dayniile iyo hadda, laakiin meelaha u qaxa ma aqaani, dhibaato jirta waaye. Ta kale haddii lacala meelaha waxaa jirta la sheegaya meelo oo lagu gambado, ma aqaan xataa meel iga xigto.
Magaaladan waxaa ku yaala kumanaan hogag oo loogu talagalay inay dadku ku gabadaan. Kumanka mid ka mid xataa mataqaanid miya?
Waa arkay mid hore.
Dabcan xaafad walba waxay leedahay meel.
Xaafadaan deganahay Bjørndal, dhankaas magaalada dhankeeda koonfureed ma garanayo, laakiin ma aqaan markaas marka raadi doonaa markay meesha ka xumaato.
Ma isleedahay arrinka bulshada Soomaaliyeed inta badan way ka siman yihiin?
Dabcan way ka sameyn yihiin bulshada Soomaaliyeed, way ka sameyn yihiin. Saas leeyahay, aaminsan bulshada Soomaaliyeed kamid ahay, inkastoo xataa kuwooda xoogaa ugu indheergaradka la dhasa aan kamid ahay, haddana ma garanayna, aad ugu sii mashquulno ya.
Dabcan barnaamijka wacyigelinta oo intaan ugu talagalnay aad baa arrinka looga hadlayay. Kamuunada magaalooyinka, madaxda magaalada meel walba way kusoo qoreen in dadku waxyaabaha xataa loo baahan yahay, cuntada nooca iyo muhiimka, waxyaabahaas oo la qoray. Bal adoo shacabka Soomaalidna la hadlayo oo hawada u marinaya wacyigelin lahaan, waynu ogeen xilligii koroonaha aad waa loo raysan waayey in cudur la yidhahdo corona uu soo socdo. Markuu xataa iyo waa loo raysan waayey ilaa dadkii qof walba isaga markaa xanuunsaday oo uu jiibsaday uu dareemay. Marka tan waxaa laleeyahay war dagaal ma dhacaya, naga tagan, waa Yurub baanu joognaa, Yurub already uu ka socda, waa la ogyahay. Bal arrinka wacyigelinta, bal waxaad Soomaalida kula talin lahayd oo kale kusoo dhow mudan.
Walaahi Soomaalida dagaalka horta inuu dhacayo inuusan dhacaynin, macnaha inta 51% ma rumaysnin inuu dagaalka soo dhaco, inuu dhacayo oo Norway soo gaarayo. Macnaha hadduu Norway soo gaarna, ninka odaga ah Maraykanka ah inuu difaacayo aas leenahay. Marka waa arkaynaa adi, laakiin hadda waxaas waqti uma hayo, markii la gaaro arkaynaa.